Assalaamu calaykum. Waan ku salaamay saaxiib Casariye, dhambaalada Qur-aanka iyo buugaagta kale ee la midka ah ee aadka bulshada Soomaaliyeed u saameeyey. Qoraaga qalinka macaan ee luuqadda sahlan adeegsada ee buugaagtaasi ay garaadkiisa ka soo maaxdeen waa Adham Sharqaawi. Waxa uu leeyahay magac hoosaad ah Qis Ibnu Saacida. Waa qoraa dhallin ah oo Falastiini ah. Buugtiisa waynu aragnay ee xikmadihiisa dhaxalgalka ah aan markan isla eegno. Ciyaartaan ugu nacebahay waa jasta oo dadka oo dhammi way dhimanayaan si uu boqorku u noolaado. Dadka qaar waa sida sheekofaneedyadan ugub, jaldigooda guud wuu qurxoon yahay, gudahase xog la sheegaa kuma jirto. Shakhsi ahaan, intaan uga werwero Islaamka cadowyadiisa ka badan ayaan uga werwaraa dadka aaminsan. Waxaa jira wax ka daran dembiga, waana ku adkaysigiisa. Aadan iyo Ibliisba way dembaabeen, laakiin Aadan wuu toobad keenay, Ibliisna wuu iskibriyey. Aadan waxa uu noqday nebi, Ibliisna shaydaan la fogeeyey. Dadka qaar waxay ku wacan yihiin inay masaafa idiin dhexayso. Masaafada uu dhulku cadceedda u jiro ayaa sababtay in ifkeeda iyo diirimaadkeeda in kaga filan uu ka helo. Dhulkuna waxa uu ogaaday haddii uu intaa uga dhowaado inuu gubanayo. Mar kasta oo aad ubadkiinna fikrad khaldan ku beertaan, mid saxan ayaad ka dilaysaan. Mar kasta oo aad bidco ku ababisaanna, sunna ayaad ka dilaysaan. Mar kasta oo aad iniin shar ah ku beertaanna, mid khayra ayaad ka dilaysaan. Ee u fiirsada waxa aad ubadkiinna hadda ku beeraysaan, aad ogaataan jiilka inoo soo bixi doona eh. Tallaabada ugu horraysa ee aynu kaga joojin karno inay sida boqorrada inoola dhaqmaan waa inaynu joojinno in aynu sida addoomaha ula dhaqanno. Qaninimadu ma aha in aad adduunka oo dhanba gadan karto, ee waa in adduunkuba haddii uu isu yimaado aanu ku iibsan karin. Waxaa jira meyti xataa wadku aanu awoodin inuu qalbiyadeenna ka dilo. Waxaa naftayda iyo tiinaba kula dardaarmayaa inaynaan aadin Induneisiya. Dalkaas ganacsatadii muslimiintii hore ayaa anshaxooda iyo dhaqan wanaaggooda ku furtay. Mana doonayno inaynu dal cusub weyno e. Dhibkeennu waa inaynu sheekha weynayno ka badan inta aynu diinta weynaynayno, abwaankana aynu danayno ka badan gabayga inta aynu danaynayno, hogaamiyahana aynu maamuusno ka badan xilka laftiisa inta aynu maamuusayno, oo aynu shakhsiga danayno ka badan intaynu fikradda danaynayno. Nebigu heshiisyo ayuu geli jiray, magangelyana wuu bixin jiray, wuu duuli jiray, maxaabiistana way isweydaarsan jireen cadowgiisa, bulshada wuu nidaamin jiray, ganacsigana wuu la falgeli jiray. Haddana intaasoo dhan kadib waxaad arkaysaa midku odhanaya, maxaa siyaasadda iyo diinta kala galay? Inaad toosiso ummad wada hurudda ayaa in badan ka sahlan inaad toosiso ummad doonaysa inay huruddo. Markaad guursanayso ha dhegaysan talooyinka xaaslayaasha, laakiin ogow in sodohda ay tahay sida Maraykanka. Haddii ay ka raalli noqoto waxaad noqonaysaa wiilka baariga ee meerahanba. Haddii ay ku jir diiddana liiska argagixisada ayay kugu daraysaa. Dhallaannimadaydii waan karaahsan jiray marka ay hooyaday badhimada ii xidhayso ama ay timaha ii fidhayso si aan adduunka degdeg ugu baxo. Iminkana adduunka oo dhanba waxaan u gadayaa si ay hooyaday hal badhin iigu xidho. Ilbaxnimadu waa inaanu qofku raalli uga noqon qof kale waxaanu naftiisa raalli uga ahayn. Qofku alaaba waxa uu weheshadaa ka dhammaystiraya ee ma weheshado ka isaga shaabaha. Qaar ayaa u maleeya inay gacangoynta iyo jeedalista khamriilaha ama dilista saaniga tahay shareecaduba. Intaasi waa qaybta ciqaabaha ee shareecada. Shareecaduna waxay u timi si ay gacmaha, dhabarrada iyo ruuxahaba u ilaaliso. Bulshada faasidkaahi marka ay waayaan inta wanaagsan waxay ku duraan sifooyinkooda ugu wanaagsan ayay ku caayayaan. Miyaadan maqlin in qoomkii Luud ay nebigooda ku yidhaahdeen, ka saara reer Luud tuuladiinna, waaba dad isdaahirinaya e. Waxay shareecadu i bartay in Qur-aanka la daliishado ee aan isaga ujeeddooyinkeenna loo afduubin, oo loo soo dejiyey dadka noole inay ku dhaqmaan ee aan loo soo dejin in lagu akhriyo meytida uun. Jannadu waa guusha khasaarihii hore oo dhanba ka dhigaysa waxa liita, naartuna waa khasaaraha guulihii hore oo dhanba ka dhigaysa waxa liita. Haddii aad doonayso inaad mabda'yada uu qof leeyahay fahanto, ha eegin waxa uu naftiisa raalliga uga noqonayo, ee u fiirso waxa uu dadka kale raallida uga noqonayo. Diinku noloshiisaba hoygiisa dhabarka ayuu ku sitaa si aanu cidna ugu noqon culays iyo marti aan la jeclayn. Goorme ayaad ogaatay in uu dhimashada fikrad aad aaminsan tahay ay ka mudan tahay ku noolaanshaha fikrad aad nacdalayso, iyaduna ku nacdalaysa? Kacaanka teknolojiyadeed wuu ku guulaystay in meeraha dhulkaba uu ka dhigo tuulo yar, laakiin wuu ku fashilmay inuu aadamaha ka dhigo deris. Faqriga dhabta ahi waa inaad quudhsato waxaad haysato oo ay kula weynaadaan waxa ay dadka kale haystaan. Dhadig kastaa way qurxoon tahay, laakiin quruxley kastaa dhadigaansho ma laha. Madluumka dal kastaaba waa waddankiisii, daalimkuna xataa haddii uu boqor yahay waa ku qariib dhulkiisaas. Mar kasta oo aad dembaabto, dheh: waxaan ku jabay goobtii dagaalka, laakiin dagaalweynihii kuma aanan jabin. Waxa ay u badan tahay kadaba oyga dadka aynu jecellahay ee inaga dhinta inta aynu u ooyeyno iyaga ka badan inaynu la ooyeyno inaynu ku noolaanayno caalam aanay jirin iyagu. Markaa innaga ayaa isu ooyeynaa ee iyaga u ooyi mayno. Inaad seebabka laashashka dadka kala jebisaa ma kordhinayso xawaaraha laashkaaga. Markii hore ma aanan danaynayn, laakiin gadaal ayaan ka ogaaday waxa ay samayn karto baryo dhulka laga yidhi samadana laga ajiibay. Mararka qaar dhibaatada in sideedaas lagu daayo ayaa ah xalka ugu wanaagsan ee loo helayo. Laamaha qaar haddii aad istidhaahdo toosi, waad jebinaysaa. Haddiise aad sidoodaas u dayso, iyaga oo qalloocu ku jiro ayay midhodhal noqonayaan. Xabaalqodayaashu ma dhargayaan haddii aanu qof dhimanin. Fikrad kastaa dadka ugu halisaysan ee ay la kulantaa waa kuwa dhexdhexaadka ka ah ee aan una hiilin kuna lidiyin. Buulcawsyada barkintooda wasakhaysani hurdada ma kaxayso, qasriyada barkintooda nadiiftahayna hurdo ma keento. Sirtuna waa nadiifnimada qalbiyada ee maaha nadiifnimada barkinta. Risiqaaga cidina ma qaadan karto, laakiin cibaadadaada cidina kuuma gudan karto. Ilaahayna risiqaaga ayuu ku kafaalo qaaday, camalna uu kugu waajibiyey. Cadaaladdu inama farayso inaynu baahiyaha dadka kifayno uun, ee waxay ina faraysaa inaynan asal ahaanba dadka baahi gelin oo aynu ka hortagno inay u baahdaan inay gacmaha hoorsadaan. Mid ka mid a dhibaatooyinkeena noloshan ayaa ah inaynu waaweynaanay oo aynu ilownay qalbigii carruurnimo inaynu la weynaanno. Ilaahay haddii uu wax ku siiyo waa naxariistiisa, haddii uu wax kaa qaadana waa cadaaladdiisa. Haddii aad si yaqiina Ilaahay ugu muujiso inaad isaga doonayso, sababaha laftooda ayuu u samaynayaa sababo si uu dhankiisa kuugu qaato. Siruhu waa qoryo aynu u dhiibayno dad kale si aynu ugu ugaadhsadaan marka aynu la noqonno iyaga ugaadh. Gefka koowaad ee uu aadamuhu ku dhacaa waa marka uu aamino inuu ka mudan yahay qof gefa. Mararka qaar uma taag darrayno aaminaadeenna oo liidata, ee kakanaanta nolosha ayaa baraqnugeelka ina barta. Qasi inta ay u dhiigbaxayso jeedalka cadowgeeda ka badan waxay u dhiigbaxaysaa aamusnaanta walaalaheed. Qasi waa sidii Nebi Yuusuf iyo walaalihii oo kale, dembigeeda kelida ahina waa inay ka qurux badatay. Haddii dembiyadu ay ur lahaan lahaayeen, qofna qof kale la fadhigiisa ma aanu xamileen. Waxaa jira faahfaahinno hoose oo haddii hal mar aynu ka fikiri lahayn, dagaallada aynu isku qaadayno aynu ka joogsan lahayn, laakiin marka qoryaha la qaato lama fekero. Waxay inooga sheekaynayaan xuquuqda xayawaanka, mana oga in dhankaas aynu inagu horseed ku nahayba oo dameerka aynu madaxweynaha dowladda ka dhiganno. Heer kasta oo faajirnimada qofku ay gaadhaba cid ku jeclaata ma waayo. Caqliga qofku waxa uu ka dareeraa carabkiisa. Dhaawacyada qaar waxa qudha ee dabiiba waa in aad baandhays ku duubato oo aad hore u sii socoto uun. Geeridu aad ayay u xanuun badan tahay, laakiinse waxaa ka sii xanuun badan kuwa qalbiyadeenna ka dhinta iyaga oo nool. Mararka qaar geesinimadu waa hurmo weyn oo cabsi ah. Addoomuhu way necab yihiin xorta, maadaama ay xasuusinayaan addoonnimadooda, quursina ay gudaha ka dareemayaan, ayna doonayaan inay iska aamusiyaan dhawaaqaas ka fasahaadinaya ku raaxaysiga addoonnimadoodaas. Marka xusuusteenna ay rasaysmaan dad badan oo inaga tegey, nolosha ayaa inagu adkaata. Waa arrin culayskiisa leh marka xusuusteennu ay noqoto xabaalo ay ku aasan yihiin dad ka badan kuwa nool ee ku jira. Wasalaamu calaykum.